Guddiga dhaqaale aruurinta buundooyinka gobolka Gedo ee dalka Mareykanka ayaa isugu yimid kulan ballaaran oo maanta ay uga hadlayeen qabashada wejigii labaad ee dhaqaale aruurinta dibudhiska buundooyinka gobolka Gedo. Wejigii koobaad ayay sheegeen inay soo gebagabeeyeen, islamarkaana ay qabanayaan 17-ka bishan aan ku jirna ee May wejigii labaad. Waxay xuseen inay soo bandhigi doonaan dhaqaalaha ay soo aruuriyeen, halka ay gaarsiisan tahay iyo weliba hiigsigoodii waxa ka dhiman. Waxaa loo baahan yahay isbedel iyo weliba in la dhammaystiro goolkii ay lahaayeen dadka ku dhaqan North America, doorkoodii ku aadanaa dibudhiska buundooyinka gobolka Gedo. Iminka qabashada barnaamijka wejiga labaad ayay xuseen inuu yahay goolkooda ugu weyn, ayna ka codsanayaan jaaliyada reer Ohio inay kasoo qayb galaan qabsoomida barnaamijkani oo noqon doona mid aada u ballaaran. 17-ka bisha aanu ku jirna ee May ayaa lagu qaban doonaa magaalada tan Columbus, Ohio. Adreyskuna waxa uu noqon doonaa midka shaashada idinkaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn waxaanu halkan ka salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaanu ka hadlaynaa gobolka Gedo buundooyinkeedii dumay sidii qayb looga qaadan lahaa. Awalan waxaanu ka hadlaynaa buundooyinkaas ahmiyadda ay u lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Buundooyinkaas waxay mar international, waxay isku xirhayeen bariga Afrika iyo Soomaaliya, marna waxay ahaayeen ilo laf dhabar u ah dhaqaalaha isu socodka gobolka Gedo iyo isku xirka dalka intiisa kale. Muwaadin, waa hanti ay ummadda Soomaalida wada leedahay, ka qayb qaado inaad wax ka dhistid buundooyinka dumay ee gobolka Gedo. Sidaa darteed xafladda 17-ka bisha May ka dhacaysa magaaladan Columbus waad ku casuuman tahay, muwaadin, haddii aad degan tahay gobolkan Ohio iyo nawaaxigiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u qaato fursaddan inaan salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyed meel kastoo ay joogto. Waxaa la yidhaha magacayga Nuur Gaaran Dhubow. Waxaan ka mid ahay guddiga dhaqaale aruurinta buundooyinka gobolka Gedo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan xusuusiyo buundooyinkan ay naga burbureen muddo hadda ku dhadhow 2 sano ka hor. Waadna ogtihiin buundooyinka muhiimadda ay leeyihiin guud ahaan geyiga Soomaaliyeed ama adduunkaba. Buundooyinka reer Gedo kale kama burburin, waxay ka burbureen dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waadna garanaysaan, buundo waa dan guud. Dhaqaalaha geli karana buundo waad garanaysaan, dowlad baa dhisi karta, wax shakhsi iyo qabiil dhisi kara ma aha. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan codsi u dirsanno inay nagala qayb qaataan dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo. Waxaa sidaas darteed aan codsanaynaa, weliba si khaas aan naga codsanaynaa dadka arki doona fariintan, inaan ku ururin doono dhaqaalaha hay-addan dhabarkii ka muuqato oo Gedo Relief. Hay-addaas ayaa lagu heshiiyey guud ahaan in loo isugu geeyo dhaqaalaha loo ururinayo buundooyinka. Waxaan rabaa qof kastoo dhaqaalo bixinaya meel kastoo joogto inaad hay-addaas lacagta kusoo dirto, lacag hay-addaas lacagta lagu ururiyo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan si gooni ah fursaddan u qaato inaan reer Ohio ku casuumo inay kasoo qayb galaan xaflad weyn oo dhaqaalo ururin ah oo aan samayn doono bishan 17-keeda, insha Allahu tacaala. Adareskana waxaad ka arki doontaan shaashadaad ka arki doontaan. Fadlan waxaan rabaa ganacsata, sheikh, shariif, ugaas, xilkaa doonta lahaw, inaad kasoo qayb gasho xafladdaas habeenka ayada oo aad dhaqaalo ku bixiso. Waad garanaysaa, buundo waxaad ku bixiso waa sadaqatuljaariya wey, waa wax ilaa adduunka intay buundadaas dhintaa kuu socon doono. Fadlan imaada buundada, nagala qayb qaata dhismaheeda. Waa dan guud, qabiil ma leh, shakhsi ma leh, guddigan gooni uma leh, ha laga soo qayb gala. Waxaan rabaa oo kale inaan reer Gedo baaqu joodiyo. Reer Gedo, dowlad idinma maqno, hantina waad leedihiin. Wax walbana waxay muhiimad u leeyihiin inay dadka ay dareemaan wax le ownership. Reer Gedo waxaa idin saaray xil gooni ah: odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, dadka xoolaha leh, inta waxgarad oo dhan. Waxaan rabaa inaad isku tashataan, dhaqaalo uruursataan. Reer Gedo inaad isku tashataan baan rabnaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro dhaqaalo badan oo horey loo aruuriyey oo dad badan oo samaha jecel oo khayrka jecel oo Soomaaliyeed ay aruuriyeen meel kastoo ay joogaan. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wixiina Allah idiin barakeeyo, insha Allahu. Dhaqaalahaas waxaan kusoo bandhigi doonaa xafladan dhaqaalo ururintaan kusoo bandhigi doonaa. Wixii aad noo dhiibteen waa haynaa, ma dhumin, gacantaan ku haynaa, insha Allah. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad mar kale si gacan furan aad noogala qayb qaadataan dib u dhiska buundooyinka. Aadaad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta soo abaabushay shirkan iyo inta kasoo qayb gashayba. Halkan waxaan isugu nimid dhibaatadii ka dhacday gobolka Gedo 2023gii oo ahayd biriijyadii inay ka jabeen, biriijyaduna ay ahayd vitalka keliya ah ee gobolkaasu Soomaaliya oo dhan isku xirhayey. Arrintaasi waxay dhibaato ku riday oo ay u keentay Public servicekii oo dhan, bulshada qaybaheedii kala bedelnaa, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto isku xirkii, waxayba noqotay meel ka go'day Soomaaliya oo dhan. Waxayna gobolka Gedo uga bedelan yahay gobolada kale oo muhiim aada ugu yahay, saddex dowladood buu isku xiraa. Wuxuu isku xiraa Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka waxaa caddaatay Soomaaliya intaas xuduudahaas oo dhan oo ganacsiga ku xirnaa waxaa ka yimid dhibaatadaas oo biriijyadii mar haddayba go-een, meel laysu maro iyo socodkii waa kala xirma. Marka waxaan ka codsanaynaa Soomaali weyn, meeshaas maahan meel hal faamil iyo hal deegaan iyo hal gobol ku xirayd. 18-ka gobol oo Soomaaliya waxaa ku xirnaa ganacsigeedii. Marka maadaama meel saas muhiima u ahayd oo dhul Soomaali weyn ahayd, waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ka qayb qaataan oo ay u soo istaagaan, oo sidii Soomaali lagu yaqaanay oo dee meel walba dhibta markay ka dhacda loo wada istaagi jiray. Annaga haddaan ree Ohio nahay, Soomaali meel kastoo dhibtu ka gaarto waa la dhisnay, waa u istaagnay, Soomaalinimaan u istaagnay. Sidii aan usoo istaagi jirnay baan rabnaa in Soomaaliya o dhan usoo wada istaagto oo ay uga qayb qaadato gobolka Gedo biriijyada ka jajabay. Sidii intii aan isla garanayno, mar waa heen oo kale, waa Soomaaliya o dhan baa u istaagto oo dhistay. Dabkii ka dhacay Hiiraan buundooyinkeedii oo dhan waa usoo wada istaagnay. Meelo badan oo Soomaali lahayd baan Soomaalinimo ku wada dhisna. Marka sidii aan u baranayba Soomaalinimadii waa in loo soo wada istaago, laga qayb qaato. Waxbarashadii baa xiran, ganacsigii baa xiran, dhaqdhaqaaqii baa xiran, Soomaaliya o dhan bayna ka xiran taha. Marka Soomaali ninkii gudo iyo dalba waxaan leenahay usoo istaaga, ka qayb qaata, Soomaalinimo iyo sharaf uga soo qaybgala, kana soo qaybgala. Waxaa jirta xaflad 17-ka bishaan ka jira Columbus, Ohio.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Xuseen. Waxaan ka mid ahay guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo. Waxaan rabaa maantayto inaan inla wadaagno information oo aan ku laabanay dib u dhiskii wejigii labaad oo buundooyinka. Fadlan waxaan rabnaa inaan ku casuuno walaalaha Columbus Ohio nawaaxigeeda ku nool xalfadan aan qabanayno May 17, ku qabanayno magaalada Columbus, Ohio. Waad casuumantihiin dhammaantiin. Casuumitaankaasna waa mid aan inkaga codsanayno garab istaagiina, dhaqaale hadday tahay, hadday fakar tahay, hadday dhiirigelin tahay. Dhammaantiin waxaan rabnaa in aan inku casuuno maalintaas, aadna na soo garab istaagtaan si u quruxda badan oo aan rabno dib u dhiska buundooyinka dadka walaalaheen oo dhiman. Dhibaatooyinka soo gaaray buundooyinka, walaalahay garabka taagan baa ka wada hadlay dhammaantood. Waxaan haddana rabnaa in aadna garab istaagtaan sida aan u gaarno horumarka, u qurxino bilicda waddanka iyo degmadaas ruuxeedaba. Waa salaamantiin, salaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Isu kaalmaysta Alla ka cabsiga iyo samafalka wanaagga isu kaalmaysta. Waxaa laydinku casuumaya waa buundooyinka burbura ee Baardheere iyo Buurdhuubo. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo keliya dhinaca Baay ee degmada Baardheere sokorta inta ay ka joogto ama raashinka maciishada dhammaan intay ka joogto, dhinaca Gedo markaa usoo gudubto waxay dheer tahay saddex jibaar. Waxa isku xiraya waa biriijka keliya, biriijkiina waa dumay. Ajirka maanta laga helaya biriijyada in la dhiso waa sadaqo jaariye ah, aakhariya adduun ba idin anfacayso, caruurtiina iyo waalidiintiina aad oola bixi kartaan. Waxaan idinku casuumaynaa dhammaantiin dadka Soomaaliyeed iyo dadku ahaayey area degan inay nagala soo qayb galaan xafladda ka dhici doonta May 17 Marriotka airportka ku yaallo. Dhammaantiin waad ku marti qaadan tihiin. Please ka soo qayb gala. Ajar ba aakhariya adduun ba idinkugu jiro. Waxaad la baxaysaan oo dhan baa ajar buu noqonayaa. Waa wax ka fadli badan waxaad wax ku bixinaysaan oo dhan. Waa mahadsantihiin.
Fadlan ka soo qaybgala 17-ka fundraisingka loo sameynayo buundooyinka gobolka Gedo. Waa mahadsantihiin.